Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciwaankeenna caawa uu kulul yahay waa ra'iisul wasaare ku-xigeen jagadaasi oo isku haystaan Digil aw Mirifle iyo Dir bay caawa u shidan tahay. Halkaasaan ku warwareegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Codka aad dhegaysateen waa Sheekh Maxamuud oo ah, ma arkayse, yaa Xannaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan. Waxa uu tilmaamay hubkaasi haddii dawladi ay leedahay waa lagu duuli karaa Mareexaan, laakiin haddaysan dawlad lahayn, sharci darro dalka uu ku soo galay, xaq looguma lahan Mareexaan, ma arkayse, in lagu duulo, isla markaasna, ma arkayse, hubkaasi lagu dilo. Sidaasi ayuu yidhi Sheekh Maxamuud. Waxaana uu tilmaamay in dad diinlaawayaal ah dalka hoggaankiisa loo dhiibay oo aad u malaysid inuu duqaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo lagu tabo inuu argagixisada gacansaar la leeyahay isagii tiimkiisii Damuljadiid. Inahaasi markay joogto, xisbiga Himilo Qaran iyaguna waxay soo saareen warbixin aad u kulul oo ka dhana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qaabka ay u maaraysay ama ay u maaraynayso hubka, iyadoo cunaqabataynta ayay dhaheen Soomaaliya laga qaaday, haddana ma arkaysa in dowladda Soomaaliya, yacnii dalka Soomaaliya hub loo soo tahriibiyo wax la aqbali kara maahan. Himilo Qaran iyo shacabka Soomaaliyeed waxay uga fadhiyaan dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxdeedu in ay jawaab cad cad ka siiyaan hubkaasi la soo tahriibiyey, cidda iskale iyo mas-uuliyadda cidda qaadaysa, iyo weliba dadkii ku geeriyooday hubkaasi dagaalkii ka dhashay, macnihii in madaxda dowladda Soomaaliyeed tahay in lagula xisaabtamo. Haddaba Himilo Qaran oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadda hoggaan u yahay waxaad mooddaa in luuqad kulul ay kula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Taasi ma arkaysa kollay qoraal ahaan baraha bulshada waad ka aragteen. Dir iyo Digil iyo Mirifle ayaa hadda, ma arkayse, Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa isku burbursanaya. Waxaadna mooddaa in xisaab adag la dhex dhigay, si wanaagsan loogu soo fakaray. Meeshaasi waxay u baahan tahay sida xaqiiqada laxan in la saaray u baahan tahay. Iskama imaanin maantay in, ma arkayse, kursiga ra'iisul wasaaraha ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga doodo. Sooyaalka waan ku noqon doonnaa, xaaladda haddana, ma arkayse, waannu sheegi doonnaa. Kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah oo markii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ay jirtay Digil aw Mirifle ay haysteen, weliba Brofesor Saalim Caliyow Ibrow oo ah macallinka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geeddi macallinkiisii, yacnii oo u dhashay Digil aw Mirifle, uu ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa sooyaalka. Waxaannu ognahay kursigaasi inuu lumiyey Digil iyo Mirifle, uu ka lumiyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaasi yacnii jagadii Digilna ka qaaday, Mirifle ahaan ugu fadhiistay, markii kadibna Digil iyo Mirifle labadaba dhaafiyey oo markaasina madaxa uu isu geliyey Mirifle iyo Digil baa, ma arkayse, yacni Digil inuu yidhaahdo, Digilka inuu ku yidhaahdo Mirifla sadbursimo idinka samaystay. Marka si kasto ay ahaataba kursigaasi marxaladaasuu soo maray. Markii ugu dambaysay beesha Direed, gaar ahaan Isaaq ayaa ku fadhiyey. Dir marka la yidhaahdo Isaaqa ayaa inta badan ku qaraabta oo, ma arkayse, Dirta kale macnihii inta badan xuquuq badan ma helaan. Haddana sidaas oo ay tahay, mararka qaar marka Dir la yidhaahdo way diidaan oo Isaaqu waxay yidhahdaan annagu Dir ma nihin. Mararka qaarna macnihii marka danta ay gasho xataa Irir Samaalay ogol yihiin. Si kastoy ahaataba dastuurka waxaa ku qoran Dir, Digil aw Mirifle, Daarood, Hawiye iyo Danwadaag baa ku qoran. Kuma qarna Isaaq, kuma qorna, ma arkaysa, jufo jufo. Macnihii magaca guud shantaasaa ku qoran awood qaybsiga Soomaaliya lagu heshiiyey. Haddaba ayaan dhoweyd markii dastuurka ayaa la beddelaa la dhahayay, dowlad wanaagga Soomaaliya laga cararaayay, Farmaajo iyo sistamkiisii la rabay in laga guuro iyo nidaamka federaalisamka dhulka lala galo, heshiis baa jiray ooy wada galeen, ma arkaysa, macnihii qolyaha Damuljadiid iyo weliba si kale haddaan u dhiga Hawiye iyo Digil aw Mirifle.
Waxaan u malaynayaa shaashadan jaamicadda SMC heshiiskaasi ma aanan qarinin. Dad fara badan oo Digil aw Mirifle igu dhahay, "Niyow, Digil iyo Mirifle haddii jaaniska uu haysto, maxaad niyow u sheegaysaa, aad u fashilinaysaa?" Anna waxaan dhahay, wixii Soomaali oo dhan aanay ku heshiinin oo khiyaano laba beelood ay dejiyaan waxay la mid tahay haddee Daarood iyo Hawiye 60 sano iyagaa heshiiyey. Daarood Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir bay u heshiiyeen kursiga inay iyagu isku bedbedelaan. Marka taasi waa khayaano. Khayaanadii aan ka cabanaynay inaan annagu samayno sax ma ahan baan lahaa, waana sida ay tahay. Soomaalidu waa dad walaalo ah, awood qaybsiga sibaa loogu heshiiyey. Haddii la beddelayana waa in Soomaalida oo ay isu dhan tahay macnihii ay beddeshaa. Anuu saasaan ku dooday, ama waa khaldanaan karaa ama waa saxnaan karaa. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa, heshiiskaasi wuxuu dhigaayey laba xisbi Soomaaliya in loo sameeyo. Labada xisbi markii hore waqooyi koonfur la rabay in laga dhigo, yacni Isaaq iyo, ma arkayse, Hiraab inay qaybsadaan, Hawiye iyo Isaaq inay qaybsadaan ama Dir. Tii way shaqayn weyday. Markii kadib, ma arkayse, Daarood iyo waxaa lagu dayay Hawiye inay wax wada qaybsadaan. Farmaajaa loola tegey, Qadar waa tii uu ka degay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tii hadday shaqayn weyday, markii ugu dambaysay waxaa la yidhi nimankan Digil Mirifle ilaan intaasi waa la mari waayey nimankan. Marka waa body of Somalia, macnihii waa calooshii Soomaaliyeed, waa bread basketkii. Etoobiyaan bay hoosta ka galeen nimankan, ma arkayse, maanta iyo berri meeshaan lagama qaadi karo. Marka siyaasad suuxisa aan u isticmaalno, ma arkayse, maqaarsaar xisbi aan u dhiibno, kan kalena annaga maqaayadda hay noo shidnaato, Daaroodna ha lagu dilo, ma arkayse, macnihii Dirta kalena macnihii edeb ha loo yeelo, ha lagu jarjaro, Danwadaagna haba sheegin. Macnihii heshiiska sidaasuu ahaa oy galeen qaar ka mid a Digil iyo Miriflaha iyo Hawiyaha. Waxaa lagu heshiiyey marka laba xisbi. Labadaas xisbi marka lagu heshiiyey, labadii xisbi ma shaqayn kartaa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi iyadoo lagu heshiiyey dastuurka in la bedelo, saddex xisbi baa la yidhi. Caalamkiyaa soo farageliyey, baasha way kululaatay. Saddex xisbi maadaama macnihii lasoo bandhigay, Digil iyo Mirifle marka way diideen. Markaas waxay dhaheen sidaasi kuma aynan heshiinin. Heshiiska marka wuxuu ku soo ururay in la yidhaahdo idinku ra'iisul wasaare ku-xigeen. Digil iyo Mirifle shuruud waxay ka dhigeen marka haddii saddexdan xisbi aan qaadanayno waa in Digil iyo Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen ay helaan, ilaan awalba ra'iisul wasaare ku-xigeenka annagaa lahayn. Sidaasay ku doodeen. Dooddaasi dheer kadib waxaa weeye heshiiskii waa loo meelmariyey. Digil iyo Mirifle waxay oggolaadeen saddexda xisbi ay diidanaayeen. Okay, madaxweyne ku-xigeenkiina meeshaa laga saaray. In ra'iisul wasaaraha isagoon tabar lahayn madaxweynaha uu soo magacaabi karo, uu tuuri kara ayaa lagu heshiiyey. Laakiin ra'iisul wasaare ku-xigeen Digil iyo Mirifle hoosta looga feermeeyey, waa la siiyey. Xisaabta marka sidaas ay tahay, goormee la fulinayaa? Ilaa iyo hadda lama ogayn. Laakiin shalay unbaa macnihii la soo dhigay ogeysiis oo ah golaha wasiirada Soomaaliya in, ma arkaysa, deg deg ay isugu yimaadaan cawada ayay ahayd. Golaha wasiirada kulanka caawa ujeedkiisu wuxuu ahaa baa la yidhi in ra'iisul wasaare ku-xigeen macnihii golaha wasiirada ay baasgareeyaan in Digil aw Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeen ay qaataan oo Dirtana meesha laga saaro. Su'aal baa ka dhalanaysa: maxaa isku soo beegay mar hubkii qaranka Soomaaliyeed la rabay in lagu dumiyo, beelaha Soomaaliyeed Daarood iyo Digil aw Mirifle lagu laayo, oo ma arkaysa diktaatoriyad dalka Soomaaliya lagu suurogeliyo, siyaasiyiinta ka soo horka jeeda Xasan Sheekh Maxamuud in madaxa lagaga jabiye la doonaayey, hubkii isagaa marka lagu fashilmay, United Nations iyo Security Councilka ay arrinta soo farageliyeen, Qoorqoor safaaradda Maraykanka Soomaaliya looga yeeray, isla markaas isagana uu fantarmay oo wixii jiray oo xaqiiqada uu meesha ka sheegay, oo Xasan Sheekh Maxamuud xisaab la duldhigay, guddiga amniga qaranka deg deg uu u fariisiiyey, Fartaag wasiirkiisa amniga u diray Caabud Waaq, uu ballan qaaday golaha ammaanka iyo beesha caalamka u ballan qaaday hubkaasi inuu gacanta ku soo dhigi doono, iyadoo xisaabta meeshaasi ay taagan tahay, maxaa ku soo beegay in cawada, ma arkayse, macnihii loo ballamiyo golaha wasiirada in la yidhaahdo Digil aw Mirifle ballantii ayaa loo fulinayaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen oo Dir ay ku fadhiday sanooyinkii ugu dambeeyey waa laga qaadayaa Saalax, waxaana loo dhiibayaa, ma arkayse, macnihii Digil aw Mirifle? Maxaa hadda ku soo beegay arrintan? Marka way siyaasadaysan tahay, way wejiye badan tahay, laakiin mid mid ayaan isu dul istaagi doonnaa. Kow, marka ugu horraysa, fashilkii ka dhacay hubkii Caabuduwaaq Mareexaanka uu gacanta ku dhigay oo la rabay Soomaali in lagu rogo, oo maantay beesha caalamkana naftooda ay u yaabeen saamshuutaradan lagu toogan karo xafiisyadooda iyagoo ku jira u arkay, yaa fashilkaasi oo adduunka iyo Soomaaliya macnihii gudo iyo dibad isqabsaday oo meediyaha looga hadlaayo, Ayaa loogu talagalay in, ma arkaysa, iyo buuqa baarlamaanka oo beryahan kacsana iyaguna in macnihi mawjadii culayska Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi ka haystay dhan looga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, in dhinac kale ay ku mashquulaan kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Digil iyo Miriflaa qaadanaya, maya ma qaadanayo, Dir baa qaadanaysa. Dad isku wanaagsanaa oo, ma arkaysa, macnihii dhibaataba aan jirin oo laga yaabo xataa inay mar isbahaysi inay dhistaan laga yaabo, si dalkan macnihii Hawiye Daarood ay uga badbaadiyaan 60kii sane dhibaateeyey, kuwiibaa, ma arkaysa, macnihii laysku mashquulin. Ummaddiina waxaa weeye dareenkeeda waxaa loo jeedinayaa, ma arkaysa, dhanka iyo jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Horta ummadda inay dooddo kursigan Digil Mirifle xaqay u leeyihiin, maya uma lahan. Bahasha xisaabta say u socota baraha bulshada in laga dhiga marka dambe macnihii xataa may iyo maxaa kursigan may baa xaq u leh, maxaa xaq uma, macnihii dadka in la mashquuliyaa loogu talagalay. Ujeeddada labaad oo laga leeyahay waxaa weeye Hawiye maadaama siyaasaddiisii ay ka shaqayn weysay statekan Maryland, in, ma arkaysa, macnihii Dir iyo Digil aw Mirifle oo dhibaato aan dhex jirin ama Isaaq hadda la isku mashquuliyo. Kolley maalmahan haddaad aragtaan Dir iyo Digil aw Mirifle oo baraha bulshada iska caynaya, waxaa weeye de waa waxaan kuu sheegay, waa wax loo dhigay. Marka Hawiyena markaasi dhoolaha uu ka qoslo, Ismaaciil Cumar Geellena, ma arkaysa, qosolkiisii jaqaaq, ma aragtaa saan u galnay. Marka kursigan yacni Ilaahay dartiisii iyo jacayl Digil iyo Mirifle la siinaayo iyo awood qaybsigiisii ka maqnaa oo loo celinaayo horta ma ahan, waa isku mashquulin. Shaki baa iiga jira xitaa, ma arkaysa, in la magacaabayo kursigan. I don't think, u malayn maayo hadda in si toosa loo magacaabayo. Xataa haddii ay dhacdo in la meelmariyo oo siyaasadda meesha ay gasho, waxay u badan tahay in, ma arkaysa, ummadda dareenkooda dhinacaasi loo jeedinaayo, ma arkaysa, macnihii dadkan 30kii sane ee ugu dambeeyey isbaarada loo dhiganayay oo, ma arkaysa, la dhibaataynayo oo isla degan, macnihii shacabka in la daaraayo. Waana gabaygii Jaamac Kadiye uu yidhi, ma arkaysa, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka, yaa macnihii dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaye, dariiqaynu xaaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdayo, maxaa kala duwayo dadaya hawsheenna, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, duunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara, dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka. Shacabka iyagoo fadhiya oo deggan oo dhib aan qabin waa la daaraa, rag baa daara. Marka Soomaalida inay intaasi fahamta muhiim waaye. Fiiri, Dir iyo Digil iyo Mirifle dulmalayaal bay ahaayeen, iyagaa dhulkooda lagu dulminaayey. Isaaqaasi xagga jira marka laga reebo oo isagu Samaroon iyo Ciise iyo Dhulbaanto dulmiya iyo Warsangeli iyo Gabooye markaan ka imaanno, Dirtan koonfureed magaca lagu maxaamsanaya iyagaaba dulmanba. Fiiri, kursiga magaca Direed dagaalka dadka Digil iyo Mirifle madaxa loo gelinayana shaqo maba ku lahanba, maxaa yeelay Isaaqaa ku manfacsada. Saalax waa Isaaq, Qadar Guuleed waa Isaaq. Fiiriya, ma arkaysa, macnihii iyagaa qaadanayay burburkan inta la og yahay. Haye, ina Carab Ciise waa Isaaq. Marka Dirtan waxaa weeye kale ee koonfurta deggan iyadu macnihii wayna u dagaalamaya kursigii, iyaduna ma haysato. That's a problem. Marka si kastoy ahaataba, horta baraha bulshada xoogoo inay isku caayaan Dirta iyo Digil aw Miriflaha, idinku ma lihidiin iyo ma geysaan, eelaay baa tihiin iyo idinku dalka wax kama tihiin, waxaasi macnihii in la abuuro waa qodob. Midda labaadna, buuqaasi in looga faa'iidaysto gobolka Shabeellada Hoose iyo, ma arkaysa, macnihii dowladdan deggan magaalada Baydhabo oo macnihii hadda wafdigeedaba uu ku sugan yahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Murursade, Abuukar Macallin, oo Xasan Sheekh Maxamuud u dirsaday si Marka iyo Baraawe loo qabsado, dadka mar kale biyihii iyo webiga looga iibiyo. Intaasi waad fahamteen. Waayahay, casharka haddaad intaas ka fahamtay, marka xisaabtu maxay taagan tahay galabta? Saalax ninkay dhahaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka u dhashay beesha Isaaq oo magac Direed wax ku qaata ayaa, ma arkayse, 55 xildhibaan oo Dir soo ururiyey. Wixii Dir oo dhan waxayna u badnaayeen Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Ciisaha siddeed xildhibaan buu leeyahy, geelaa soo qorta, gobollada waqooyi bay ka soo galaan, Samaroon iyo ayaa u badnaa, xataa Biyomaal baa la soo watay. Waxay ka doodayeen kursigaasi ma nalaga qaadi karo? Haddii kursigaasi nalaga qaadayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa inaan helnaa, ma arkayse, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.